Walaalow, aniga magacayga Axmed Jimaalo Salaadaa la yidhaah. Walaalkayga weyn uu ahay, isagana Cabdi Jimaalo Salaadaa la yidhaah, ana Axmed Jimaalo Salaadaa la yidhaah. Maanta goor duhurkii soo dhawaayay oo duhurka laadami rabo 6:20 ay tahay oo meesha suuqa Iridaamin oo caanaha lagu gado, asoo jidka goyna ayay bajaaj ku dardartay.
Isaga xaaladiisa caafimaad sidee bay ahayd? Da'diisana meeqa sanay ahayd?
Da'diisa wuxuu ahaay aduu 80-ka meelahaas uu jiray, waana caafimaad qabay oo hadda hal cudur ku noogay oo caafimaad qabay, 80 jir uuna ahay. Marka jidkaas oo goyna ayaana mucjisadaas ku dhacday. Galabta markii casirkii laga soo baxay oo 11-kii ay tahay una naftu daysay. Hadda xaafadan keena meydkiisii. Marka lix gabdhood iyo wiil toddobaduu ka tegay oo saddex boqood kala ah. Marka isaguna tiro 80 uu ku jiray. Marka xaaladiisu saasay ahayd.
Waayahay, qofkii waday gaariga dardaray baaba ma la helay?
Haa, waa isla familkay noqdeen. Familka kama dheeranaan, familka ay noqdeen. Waa noo yimideen, isbitaalkay noogu yimideen. Marka uu dhintay guriga meydkiisaan keenana waa noo yimideen. Marka ninkaas annagoo gacanta aynu ku sababsaday yireen, hadda wax dhiba inayna jirin waa malaynayaa. Marka kolley oon caawa mayd bari waayo, beri subax haddoo ninkii nafla gaaraan rabnaa inay iyaduba kusoo duugno, hadduu Ilaahay idmo, annagana arrinkan Ilaahay bariyo. Marka gaaliyo xaaladdu saasay u dhacday.
Waayahay, marka Marka isbitaalka dhaawac ahaan miyaa loo geeyey ama marka isbitaalka la geynayay meyd ayuu ahaa?
Hadda waan Isbitaalka dhaawaca loo geeyey. Markii meeshii jidkii laga qaaday, laamigii laga qaaday oo meesha oo ninka la yiraahdo Sharmaarke kaalintiisa shidaalka hortiisa halkaasuu ku dhacay ee baas ku dardartay. Isbitaalkaa la geeyey, markii la geeyey kooma u galay, kombyutara la saaray, raajitana waa la saaray. Wax jaba uma jeedna yireen. Bacdal casirna naftu waa daysaba, waa kooma intaa ku jiray, naftuna waa daysa markaas.
Waayahay baaba, marka ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa dadka wada gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee magaaladan ka shaqeeya?
Walaalow, waxaan ugu baaqayaa isagana inuu naxariistii Ilaahay siiyo, ahalkii iyo qaraabadii iyo wixii deriska ina Ilaahay sabar iyo iimaan nalaga siiyo, Ilaahay naga siiyo. Oo u ducaynaynaa, Ilaahaan u baryaynaa. Kolley oon xabad laguma dhufano, oon kolley kama uu ku dhintay, shil baabuur uu ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahaan u baryaynaa. Annagoo nala dhashay iyo ilmuhu ka dhintay, ahladii oo dhan, deriska oo dhan, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Ayagana waxaan ka codsanay inay usoo duceeyaan.